يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آل محمد. Waxaynu ku dhex jirnay awalu maa nazala min alqur'aan, uu sheekhu soo tilmaamay calaa wajhi alidlaaq marka la eego aayadaha shanta ee suurat alcalaq ugu horeeya inay ahaayeen. Mas'alo kale ayuu sheekhu markaa inoogu xogsiinayaayo tilmaamaysa in aayadaha qaarkood la yidhaahdo kuwaasaa ugu horeeyey, waxaa loo jeedaana uu yahay ugu horeyn muqayad ah oo waqti laga soo bilaabayo. Wa thamata halkaa waxaa ahaaday aayaatun aayadaa ahaaday yuqaalu fiiha dhexdeeda la yidhaahdo awalu maa nazala, wixii ugu horeeyey ee soo degay. Waa aayado kale oo la yidhaahdo waa wixii ugu horeeyey oo soo degay. Innaga soo aragnay aayadaha ugu horeeyey ee soo degay shanta aayadood ee suuratul calaq ugu horeeya inay ahaayeen. Haddana aayado kale ayaa waxaa la yidhaahdaa waa awalu maa nazal. Marka maxaa loo jeedaa? Walmuraadu muraadka iyo danta laga leeyahay waxa weeye tan dambe, awalu maa nazala wixii ugu horeeyey ee soo degay, biictibaari shayin mucayan, shay mucayana oo gaar ah markii la eego, shay gaar ah markii la eego ayaa loo jeedaa. Fatakuunu waxay ahaani awaliyatan muqayada, awaliyo iyo bilow iyo ugu horeyn la qayday ayaabay ahaanaysaa. Waa awaliya muqayada, waa mid la dabray. Oo maxaa lagu dabrayaa? Waxaa lagu dabrayaa shay mucayan ah, waqti gaar ah. Waxaa loo jeedaa waqti hebel laga soo bilaabo wixii ugu horeeyey ee soo degay aayadahaasay ahaayeen, ee looma jeedo markii koobaad aayadihii soo degay looma jeedo, ee meel gaara laga soo bilaabaya. Mithlu xadiidi Jaabirin radia allahu canhu fi saxiixeyn, waa sida xadiidka Jaabir ilaahay raalaha ka noqday saxiixeynka ku yaala, ana Abaa Salamata ibna Cabdiraxmaan, Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan, sa'alahu waxa uu weydiiyey ayu lqur'aani unzila awalu, qur'aan keeba ugu horeeyey oo lasoo dejiyey. Qaala Jaabirun, Jaabir waxa uu yidhi yaa ayuha almudathir, waxa ugu horeeyey oo bilowgii lasoo dejiyey yaa ayuha almudathir. Qaala Abu Salama, Abu Salama waxa uu yidhi umbi'tu, waxaa la ii waramo la ii sheegay annahu inuu ahaa qur-aankii ugu horeeyey ee lasoo dejiyey iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Sidaasaan maqlay buu yidhi. Waxaa isku qaban weyday hadalka Jaabir radia allahu canhu ee uu leeyahay yaa ayuha almudathir aayadaha ugu horeeya ayaa ugu soo hordegay, iyo warkii kale tilmaamayey iqra' bismi rabbika aladii khalaq aayadaha shanta ugu horeeya inay ugu soo hordegeen, oo labadiiba la leeyahay kuwaasaa ugu horeeyey, waa isku qaban weyday. Waana masalada hadda innaga layna baraya la rabo in laisku keen qabadsiiyo. Faqaala Jaabirun, Jaabir waxa uu yidhi laa ukhbiruka, kuuma sheegayo, ilaa bimaa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulku yidhi mooyaane wax kale kuma sheegayo. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu yihi. Markaa Jaabir daliilkii buu raacinayaaba jawaabtiisa. Jaawartu fii xiraa'in, waxaan la jaaray oo aan ictikaafay ama aan joogteeyey fii xiraa'in, buurtaa Xiraa godkii ku yaalay, qaaru Xiraa. Falamaa qadaytu jiwaarii, markaan dhammaystay Waxa weeyaan la jaarkaygii aan buurtaa la jaaray ee halkaa aan laasimay ee aan ku sugnaa, halkaa markii aan soo dhamaystay, waa muddadii rasuulku ugu talagalay inuu halkaa joogo calayhi salaatu wasalaam. Wuu tegi jiray, mudduu soo joogi jiray, sahay buu sii qaadan jiray, markay kasoo dhammaato ayuu ka iman jiray, haddana sahay kaluu qaadan jiray, wuu ku noqon jiray. Saasuu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam qabla alwaxyi, intaan nebi laga dhiginba ka hor, saasuu halkaa ugu cibaadeysan jiray. Falamaa qadaytu jiwaarii, markaan soo dhamaystay waxa weeyaan la jaarkaygii aan la jaaray Xiraa, habadtu, waan ka soo degay, waan ka imid, waan ka soo degay buurtii oo waan ka imid. Fadakara alxadiida, deeta xadiidkii buu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa fiihi waxaa ku jiray: faataytu Khadiijata, Khadiijaan u yimid, faqultu waxaan yidhi: dahiruunii, idada, wasubuu calaya maaan baaridan, korkaygana waxaad ku shubtaan biyo qabow. Wa unzila calaya, waxaa laygu soo dejiyey, yaa ayuha almudathir ilaa qowlihi warujza fahjur. Aayadahaasaa laygu soo dejiyey. Xadiidkaasaa markaa Jaabir sheegay radia allahu canhu. Haddaba wuxuu sheekhu yihi: fahadihi alawaliya, awaliyadan iyo ugu horeyntan, alatii dakaraha Jaabir, uu Jaabir sheegay radia allahu canhu, biictibaari awali maa nazala bacda fatrati alwaxyi. Biictibaari waa marka la eego awali maa nazala, wixii ugu horeeyey soo degay, bacda fatrati alwaxyi, waxyigu markuu kala go-ay kadib. Markii waxyigu kala go-ay, markii koobaad nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam Iqra, aayadaha ugu horeeya shanta ee rasuulku uu gurigii Khadiijo uu yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo argagaxsan, ee Khadiija radia allahu canhu qalbigiisa ay dejisay, waxyigii waa kala go-ay, mudduu markaa kala maqnaa, waxyigii mudduu maqnaa. Mar dambaa markaa haddana malagii u iman doonaa. Markaa dambe uu malagii u yimid, aayadihii ugu horeeyey ee lagu soo dejiyey yaa ayuha almudathir bay ahaayeen. Markaa tan Jaabir uu sheegaya waa aayadihii ugu horeeyey markuu waxyigii kala go-ay kadib, waxyigii soo degay aayadihii ugu horeeyey weeyaan. Taa hore Abu Salama uu leeyahay saasaan maqlaynaa waa idlaaqan, waa markii koowaad malagu u yimaadaba noloshiisa aayadihii lagu soo dejiyey oo ahaa iqra bismi rabbika aladii khalaq. Kadib waxyigii baa kala go-ay, muddo ayuuna nabiga wax waxyigaa kusoo degin calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu jeclaystay wuxuu markii arkay inuu mar labaadna arki lahaa, oo nabiga shawq iyo waxa weeyaan xiise ayaa galay calayhi salaatu wasalaam inuu mar labaad wixii u yimid uu u yimaado oo qur-aankii lagu aqriyay oo kale lagu aqriyay oo nabigu xiiseeyeyba. Oo muddada waxyigu uu kala go-onaa inteebay ahayd? Culamada qaarkoodba waqti bay sheegaan, qaarkood 3 sanay sheegeen, 3 sano waxyigu kala go-onaa, qaarkood 2 sano iyo bar bay sheegaan, qaarkood 2 sanay sheegaan, qaarkood muddo intaa ka yar ayaabay sheegaan. Nacam. Fa hadihi alawaliyatu, ugu horeyntan iyo awaliyadan, alatii dakarahaa Jaabiru radia allahu canhu, Jaabir uu sheegay, biictibaari awali maa, waa marka la eego, biictibaari awali maa, waa marka la eego wixii ugu horeeyey nazala soo degay bacda fatrati alwaxyi, waxyigii markuu kala go-ay kadib, aw anba waxa weeye awali maa nazala, wixii ugu horeeyey soo degay oo fii sha'ni risaala, ku saabsanaa arrinka risaalada iyo fariinta nebiga loo soo dhiibay iyo rasuul in laga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Labadaa mid baa lagu macnayn karaa: waa markuu waxyigu kala go-ay kadib aayadihii ugu horeeyey soo degay, ama aayadihii rasuulnimadiisa sheegayey ee ugu horeeyey weeyaan. Oo haddaa maxay ahaayeen shantii hore ee Iqra ugu horeeyey nebiga soo degayna? Iyagu waa aayadihii sheegayey nebinimadiisa. Markaa shanna waxay ugu horeeyeen in nebiga nebi laga dhigay calayhi salaatu wasalaam, oo waa Iqra, iyagaana ugu horeeyey idlaaqan. Shantan kale Mudathir ugu horeeyaa, aayadahan kale Mudathir ugu horeeyaana, ugu horeyntoodu waa marka laga eego xagga nebiga rasuul in laga dhigay calayhi salaatu wasalaam.
Lianna maa nazala min suurati Iqra, maxaa yeelay waxa soo degay ee suuradda Iqra ka mid ah, habatat bihi, waxaa ku sugnaaday, nubuwatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga nebinimadiisaa ku sugnaaday. Wamaa nazala, wixii soo degay oo min suurati lmudathir, suuradda Mudathir ka mid ahna, habatat bihi, waxaa ku sugnaatay alrisaalatu, fariintii nebiga loo soo dhiibay iyo rasuulnimadiisii baa ku sugnaatay. Fii qowlihi, hadalku Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: qum faandir, kac oo dadka u dig. Walihaada, sidaa awgeed, qaala ahlulcilmi, culimmadu waxay yidhaahdeen iyagoo inoo soo koobaya, ina annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga, nubi'a biiqra, waxaa nebi lagaga dhigay Iqra, aayadaha ugu horeeya. Wa ursila, waxaa lagu soo diray oo rasuul lagaga dhigay bilmudathir, mudathirna rasuul baa lagaga dhigay. Fakana nabiyan rasuula calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu ahaa nebi rasuul ah. Marka halkaa waxaa inoogu dhan ka hadalka laga hadlayey qur-aankii ugu horeeyey ee soo degay ayaa laynoogu sheegay. Qodobka saddexaad, nuzuulu lqur'aani ibtidaa'iyun wa sababiyun. Qur-aanka soo degitaankiisu waa ibtidaa'i iyo sababi, labadaasaa loo qaybiyaa. Qur-aan waxaa la yidhaahdaa soo degitaankiisu wuxuu ahaa ibtidaa'iyun, mid hor leh oo la bilowday, bimacnaa wax sabab ah oo uu ku soo degay ayna jirin. Sababiyunna waa mid sabab leh oo inuu soo dego sabab keensatay ayaa jirtay. Qur-aanka labadaasaa markaa loo qaybiyaa, ibtidaa'i iyo sababi. Qur-aanka ibtidaa'iga oo sabab ka horeysay oo uu kusoo degay aan lahayn ayaa ka fara badan qur-aanka sababiga. Qur-aanka kiisa sababta leh oo sabab ka horeysay oo kusoo degay leh waa uu ka kooban yahay ka ibtidaa'iga ee sabab ka horeysay eena jirin, iyadoo de ay jiraan aayado badan iyo suurado badan oo sabab leh, laakiin marka loo eego ta aan sabab ka horeysan lahayn, marka loo eego way koobnaanayaan. Ibtidaa'iga markaa fara badan oo ka fara badan sababiga. Yanqasimu nuzuulu lqur'aan, qur-aanka soo degitaankiisu wuxuu u qeybsamaa ilaa qismayni, laba qaybood. Alqismu alawalu, qeybta koobaad, ibtidaa'iyun, waa ibtidaa'i, waa qeyb ibtidaa'iyo hor leh oo soo degtay uuna wax sababa ka horeeya ayna jirin. Wa huwa ibtidaa'igu maa lam yataqadam, waa ka uuna ka hormarin nusuulahu, soo degistiisa uuna ka hormarin, sababun yaqtadiihi, sabab keensanaysa. Waa maa laysa lahu sabab, waa kaan sabab lahayn, maxaa la yidhahdaa? Ibtidaa'iyun. Waxaaba ka mid ah aayadaha hadda ugu horeeyey ee qur-aanka soo degay, iqra' bismi rabbika aladii khalaq ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah yaa ayuha almudathir, markii waxyiga uu kala go-ay kadib aayadahaa soo degay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih. Wa minhu waxaa ka mid ah, nacam, wa huwa gaalibu aayaati alqur'aan, wa huwa kaa ibtidaa'iga gaalibu aayaati alqur'aan, aayadaha qur-aanka haalibkooda iyo badankooda weeye, waa sida aayaadka qur-aanka u badan yihiin. Wa minhu qowluhu tacaala, hadalkuu Ilaahay yihi ayaa ka mid ah, wa minhum man caahada allaha lain aataana min fadlihi lanasadaqana walanakunana min asaalixiin. Aayadaha ayaa markaa ka mid ah, oo kuwa hore aan sheegnay waa ka mid, iqra iyo yaa ayuha almudathir iyo aayadaha Baqara ugu horeeya iyo kuwaasaa ka mid ah. Iqra waxaan ka wadaa yani iqra shanta aayadood oo ugu horeeya, lakiin waxaa jira iqra aayado dambe oo meel dhexe ku jira iyagoo sabab leh. Markaa suuratu Iqra shanta aayadood ee ugu horeeya, yaa ayuha almudathir shanta aayadood ee ugu horeeya, suuratu lbaqara alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih aayadahaasaa ka mid ah. Suuradda keliyata waxaa laga yaabaa inay iskugu jirto wax sabab leh iyo waxaan sabab lahayn, oo suwarka qaarna hal mar bay soo degi jireen, suwarka qaarna hal mar may soo degayne, kolba qeyb baa soo degeysa. Markaasaa markii dambe nebigu Calayhi asalaatu wasalaam saxaabadiisa uu ku odhan jiray aayaddaa suuraddaa ku dara, aayaddaana suuraddaa ku dara, oo isagaasaa u sheegi jiray. Haddaba waxaa ka mid ah waminhum man caahada Allah, kuwa aynu sheegnay waa ka mid, aayaddanna waa ka mid. Oo aayaddan wuxuu sheekhu u sheegay qisada aayaddu ay ka warramaysa awgeed buu usoo qaatay, laakiin de aayaduhu way fara badan yihiin sida aynu sheegnay. Wa minhum waxaa ka mid ah munaafiqiintii man caahada Allah, qaar Ilaahay ballan la galay ayaa munaafiqiintii ka mid ah, oo yihi Ilaahay baan ballan la gelayaa hadduu Ilaahay qaar haniya oo hodan ah oo wax haysta uu naga dhigo inaanu sadaqaysan doonno oo saalixiinta aanu ku biiri doonno ayaanu ballan iyo nadar aanu ku galnay bay yidhaahdeen oo munaafiqiintii. Wa minhum man caahada Allah lain aataanaa, hadduu Ilaahayna siiyo min fadlihi, fadligiisa iyo dheeraadkiisa hadduuna siiyo, hee lanasadaqanna, waanu sadaqaysan oo waanu sadaqaysan oo waanu sadaqaysan, wallaahi waanu sadaqaysan bay yidhahdeen. Walanakuunanna, waxaanu noqon oo aanu noqon oo aanu noqon, waa dhaar, wallaahi waxaanu noqon oo aanu noqon oo aanu noqon min asaalixiin, kuwa saalixiinta qaar ka mid ah. Alaayaat, aayaadka yani dhamaystir, aayadaha qisadaa ka warramaya maxay ka mid yihiin qur-aanka ibtidaa'iga. Fa inahaa nazalat, aayaddan way soo degtay ibtidaa'an, iyadoo ibtidaa iyo hor lehoo wax sababoo ka horeysa ayna jirin, fii bayaani xaali bacdi almunaafiqiin, munaafiqiinta qaarkood xaalkooda iyadoo la caddaynayo ayaabay soo degtay. Marka ma aha sababi ee waa maxayna? Waa ibtidaa'i. Wa amaa ma shtuhira, waxa la caan bixiyey miya dadka qaarkood agtooda caanka ka noqday, oo min annaha nazalat fi Thaclabata ibni Xaatib, oo ah inay kusoo degtay Thaclaba ibnu Xaatib fii qisatin tawiila, oo arrinkaasna qiso dheer oo ku sugnaa, taasoo dakarahaa kathiiru min almufasiriin, in badan oo mufasiriinta ay sheegaan, warawajaha ay aada u suuq geeyaan oo ay waxa weeyaan aada u faafiyaan kathiiru min alwucaad, qaar badan oo kamid ah dadka wacdiya. Fadaciifun laa sixata lahu, arrinkaasi waa daciifo wax sixaama lah. Oo qaarkood baa waxay tilmaameen in ay kusoo degtay Thaclaba ibnu Xaatib, inay kusoo degtay Thaclaba ibnu Xaatib. Markaa qiso dheer bay sheegaan, isagoo doonayey ninkaa Thaclaba ibnu Xaatib inuu toobad keeno, laakiin arrinka caynkaasi yaana ayna u suuro gelin hawshaasi. Wax Thaclaba ibnu Xaatib oo waxa weyaan ku saabsan oo kaga ansaxay ma jira bay leeyihin culimmadu. Qiso ahaanna waa waxaan sax aan ahayn oo yani daciifa oo aan sugnaan. Qiso ahaanna waxay sheegaan yani wax khilaafsan bay leeyihiin culimmadu qur-aanka iyo aayadaha iyo Ilaahay subxaana watacaala inuu ka toobad aqbalayo qofka toobad keena. Markaa ninka ay toobadiisa hawl ku saabsanayd bay sheegaan qaarkood iyo wixii toobadda ka hor istaagay howlaha, laakiin taasi wax sugan ma aha. Wacdi ahaan baa loo soo qaataa mararka qaarkii, oo dadka wax wacdiya qaarkood waxay iska jecel yihiin waxay dadka kusoo jiitaan oo waxa weeyaan inay sheegaan, ama daciif ha ahaado ama saxiix ha ahaadee, kitaabba ku qoran tahay un bay idhahdaan. Ma hadday kitaab ku qornayd, qisaduna qiso yar macaanay tahay oo dhagaha iyo qalbiga soo jiidanaya, u sheeg oo intaasoo dadka wax u tartaabee. Taas laakiin wax fiican maaha, leanna qofka waxaa laga yaabaa inay marar badan arrinkaasi uu ku kalifo wax daciifa oo aan sugnayn oo baatila, munkar ah, mawduuca, been ah oo nabiga laga been abuurtay calayhi asalaatu wasalaam inuu dadkii u sheego. Qofkii raba inuu qiso ka sheekeeyo oo dadka uu qisoodo, qisooyin uu uga warramana, maxaa ka badan? Wuxuuna dhamayn karaynba qisooyinka qur-aanka ku yaala. Imise qisaa qur-aanka ku yaala oo xikmad iyo wacdi iyo waano iyo wax ku qaadasho wax wayaan ka buuxaan. Qofka idhaahda Qisooyinka Qur-aanku maan ka warramaya, waxaa laga yaabaa waqti dheer in hawsha caynkaasi ay ka qaadato, inuu aayadaha fasiro, inuu macneeyo, xikmadaha iyo wacdiga ku jira inuu sheego, axaadiista waafaqsan ee hawshaasoo kale sheegaya inuu usoo qaato, intaa uu dadka iskugu geeyo u sheego. Wax ka fiican ma jiro, wacdi badanna wuu ku jira. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala qisooyinkaa in lagu waano qaadanayo. Faqsus ilqasasa lacalahum yatadakkaruun. Waa qisooyinkii Qur-aanka, qisooyinkaa uga warana u sheeg baa la yidhi. Iskama sheegaye, wacdi iyo waano iyo wax ku qaadashaa ku sugan. Haddana qisooyinkuu nebigu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam ayaa iyaguna jiray saxiixa ah ee ka sugnaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwaana dadka waa loo sheegaya oo wacdi iyo waanaa ka buuxa. Laakiin waxaan Qur-aankana ku oolin, xadiid nebi oo saxiixana aan ku oolin, bal mararka qaarkii laga yaabo inuu wax beena oo daciifa ama beenoo nabiga laga been abuurtay calayhi salaatu wasalaam, maxaa dadka loogu wareerinaya, lagu sheegaya? Waa macquul, waa suuragal qiso aada og tahay inay dhacday, wax ku qaadashana ay ku jirto oo ama cid aada hubta ay kuu sheegtay inaad dadka u sheegto, lama diidana taa. Laakiin qofka waktigiisuba inuu noqdo un qisooyin uu ka warramayo oo caan uu ku noqdo qisa ka waranka, qisa ka waran keliya taa dhib muu lahaadeene, qisa ka waran aan loo kala soocayn, ma sax baa mise waa qalad, dee kaasi dhaqankii culimada maaha, ma aha sayrkii iyo waddadii lagu yaqaanay culimmada iyo dadka saalixiinta wanaagsan. Taa laguma aqoone, waa inuu qofka hawsha caynkaasiya uu joojiyaa, gaar ahaan waxaan sugnayn markuu ka warramayo. Laakiin dadka hawshoodu wacdiga u badan tahee quluubta dadka inay kasbadaan jecel ayaa laga yaabaa hawsha inay ku dagsoomaan. Marka wacdigu waa fiican yahay oo wacdiga lama diidana, oo naftaa u baahan in dadka la wacdiya waa wax saxan. Laakiin waxaad sheegaysa waa inuu qofku iska hubiyaa, gaar ahaan marka uu rabo inuu dadka soo hor istaago, waxna u sheego diinta Ilaahay, inuu ka hadlo qaab saxan intii awoodiisa inuu uga hadla la rabaa. Almuhim, aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha ibtidaa'iga oo sabab ka horeysa aan lahayn. Alqismu athani sababiyun, waa sababi qeybta labaad. Wa huwa sababigu maa taqadama, waa kii uu ka hormaray, nusuulahu, soo degitaankiisa uu ka hormaray, sababun yaqtadiihi, sabab keensanaysa. Sabab baa ka horeysay, waa aayado Qur-aan oo soo degay laakiin sabab ka horeysay ay jirtay. Kaana maxaa la yidhahdaa? Sababiyun. Marka khulaasadu waa maxayna? Alqur'aanu imaa ibtidaa'iyun wa imaa sababiyun, waa labada mid aha. Wasababu haddaba sababtii baa lainoo sheegayaayo, Qur-aanka sababiga ee sabab ka horeysa ay jirto ayaa sababtaasi guud ahaan bal waxay noqon karto ayaa lainoo sheegayaa, mid walbana tusaalaa laynaga siinaya. Wasababu sababtu imaa su'aalun, imaa su'aalun waa su-aal, su-aashaasoo yujiibu Allahu canhu, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jawaabayo. Sababtu waxay noqon kartaa su-aal Ilaahay subxana wa tacala uu ka jawaabayo oo nabiga la weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam, taasay noqon kartaa. Way badan tahaye, hal tusaaluu sheekhu inaga siiyey. Mithlu waa sida yas'aluunaka can alahillah qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaji. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan, Nabi Allow, can alahillah, bishii bay ku weydiinayaan, bilihii ayaabay ku weydiinayaan. Oo su-aashoodu waxay ku saabsanayd xaalka bishu waa maxayna. Markay bilato waxay bilataa iyadoo aada iyo aada u yar, oo habeenka koobaad laga yaabo in dirqi lagu arkaba ama dadku iskuba qabsadaan way bilata iyo may bilan, dadka inta arkasaana ay yar yihiin. Haddana way soo kobacdaa, way soo weynaataa, way socotaa, waxay socotaba waxay noqotaa mid buuxdo dhammaystiran habeenka 13-ka, 14-ka, 15-ka. Wixii intaa ka dambeeya waxay bilowdaa inay nuqsaanto, yaraato, inay soo yaraato ayaabay bilowdaa.
Xikmaddu waa maxay bay yidhaahdeen? Waxay bishu sidaa u noqonaysaa waa maxayna? Ilaahay subxaana wa tacaala waxau yihi: qul, waxaad tiraahdaa nebi allow, hiya bilahaasi mawaaqiitu linnaasi waalxaji. Mawaaqiitu linnaas waa waqtiyo dadka u sugnaaday, waa waxay waqtigii ku tirsanayaan. Waalxaji waa mawaaqiit iyo awqaad xajka u sugnaadayoo de waa lagu xajeeyaa. Dadkiibaa ku tirsanaya bilihii oo xilliga ay bilato iyo xilliga ay dhammaato wax badan baa kaga xidhanoo markay wax kala iibsanayaan ayaa marka ay ku heshiinayaan. Qul waxaad tiraahdaa nebi allow, hiya mawaaqiidaas, hiya bishaasi mawaaqiitu linnaasi, waxa weeyaan awqaad dadkii u sugnaaday, waa waxay wax ku waqtiyeystaan dadka oo dhan, carab iyo cajamba, laga soo bilaabo markii Ilaahay subxaana wa tacaala bilaha uu abuuray ilaa an yanshaa Allah. Marka dadkii waxay waqtigii ku tirsanayaan weeyaan. Walxaj sidoo kale waa mawaaqiid iyo miiqaad waxa weeyaan xajka u sugnaadayo de waa lagu xajeeyaa, oo xajku bilo gaar oo la xajo ayaabuu leeyahay. Dadkuna markay wax kala iibsadaan, ay deyn kala qaataan, intaasoo bilood baa laga yaabaa qaarkood inay deyntii kala qaataan, de way ku tirsanayaan. Gabadhii ciddo baxasay way ku tirsanaysaa, la furay ama laga dhintay ayaa markaa ku ciddo tirsanaysa. Gabadhii la furay ciddo tirsigeedu ahaa xagga bilaha, ama tii laga dhintay ayaa iyaduna ku tirsanaysa waxa weeyaan ciddadeedii. Ilmihii yaraa qaangaadhkiisii baa loogu ilaalinaya, wax kale aan ku qaangaadhin oo 15 sano oo u buuxsamo ku qaangaadhayay, bilahaasaa loo tirinaya. Wax badan oo caynkaasaa jira. Marka waa mawaaqiitu linnaasi walxaj. Ilaahay baa subxana wa tacaala sidaa ugu jawaabay. Nacam. Marka waa su-aal nabiga la weydiiyey oo jawaabteedii Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aan uu kusoo dejiyey. Su-aasha ayaa weydiiyey, saxaabadaa weydiisay ama gaaladaa weydiisay, labadaba waa la yidhi, oo labada ixtimaalba waxa weeyaan meesha wuu yaala. Laakiin waxaa xoog badan bay culamada qaarkood leeyihiin cidda weydiinaysaa inay saxaabada ahaayeen. Nacam, kaas waa qodob. Aw anba sababtu waxay noqon kartaa xaadithatun, dhacdo, waqacat dhacday oo taxtaaju u baahan ilaa bayaanin wa taxdiir, caddayn iyo digis u baahan, oo wax dhacay oo u baahan in la caddeeyo dadkana looga digo. Deeta qur-aan baa kusoo degay, waxbaa dhacay, xaadithaa dhacday, dhacdaa timid, qur-aan baa kusoo degay si dadka loogu caddeeyo looguna digo. Mithlu waa sida Ilaahay subxana wa tacaala qowlkiisa: walain sa'altahum, haddaad weydiiso nebi allow, layaquulunna, waxay odhan doonaan, waa kuwii munaafiqiinta ahaaye, inamaa kunnaa, waxaanu ahaynuun, nakhuudu wanalcabu, qaar arrimaha iska dhex dabaasho oo iska ciyaaraya uun baanu ahayn, ee dhab iyo run nagamay ahayn. Aayaddaasi dhacdo dhacday ayaabay kusoo degtay, oo sheekhu wuxuu ku yihi nazalataa. Markaa labada aayadood, aayaddaas aayadda 65aad iyo aayadda 66, nazalataa waxay kusoo degeen fii rajulin min almunaafiqiin, nin munaafiqiinta ka mid ahaa, oo qaala fii ghaswati Tabuuka, duulimaadkii Tabuuk ayaa waxa uu yihi fii majlisin, isagoo gole jooga, meel isaga iyo munaafiqiintii kala wada joogaan, saxaabada qaarkoodna way maqlayeen, way ku dhex jireen, ayaa waxa uu yihi: maa ra'aynaa, ma anaan arag. Oo ninkii munaafiqa ah oo nebiga la socda calayhi salaatu wasalaam oo leh duulimaadkan uu idiin raacayna.
Waxau yihi: maa ra'aynaa, maanan arag, mithla quraa'ina, kuweenaa qur'aan yaqaanka ah ee haa-ulaa'i kuwaasa wax lamida maanan arag buuhi. Argaba butuunan, wax ka calool waaweyn, walaa akdaba alsunan, oo ka waxa weeyaan been badan, carabkoodana wax ka been badan maanan arag. Marka cuntada ay noqotana wax ka calool weyn, walaa ajbana, haddana ka fulaysan, cinda alliqaa, marka la kulmee colku iska hor yimaado wax ka fulaysanna ma jiro. Yacni wuxuu u jeedaa dadka uu ka hadlay, wuxuu u jeedaa rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam asxaabahu, rasuulka iyo asxaabtiisa. Dagaal baaba loo sii socdaa, isaga laftigiisaa ku jira, isagoo munaafaqa, laakiin waxa weeyaan iska dhex socda. Hadalkaasaa ka soo baxay. Fabalaga dalika, arrinkaasi waxa uu gaadhay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Rasuulka saxaabi maqliyaba u sheegay oo yihi: rasuulkan idiin sheegaya. Wuu cararay, intuu sii socdayba qur-aanka kasoo dheereeyo, nebigoo warka haya ayuu saxaabigii nebiga gaadhay calayhi asalaatu wasalaam. Wanazala alqur'aan, qur-aankii baa soo degay. Fa jaaa arajul, deeta ninkii baa nebiga u yimid markuu ogaaday in qur-aan soo degay oo rasuulka hawshii loo sheegay oo warkiisii uu fashilmay. Yactadiru, isagoo cudur daaranaya buu nabiga ila nabiy uu nabiga u yimid calayhi asalaatu wasalaam. Fayujiibuhu, rasuulkuna wuxuu ugu jawaabayey: abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Abillaah, ma Ilaahay, wa aayaatihi, iyo aayaadkiisa, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa ayaad kuntum ahaydeen tastahzi'uuna, qaar ku dheeldheela. Deeto nebigu intaasun buu ugu jawaabaya, isna wuxuu iska laalaadiyey faraskii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, gaadiidkuu fuushanaa buu iska laalaadiyey, wuu ka daba jiitamaya. Rasuul Allow, dhabnagamay ahayn, waanu iska ciyaaraynay, inamaa kunaa nakhuudu wanalcab. Rasuulkuna wuxuu ugu jawaabaa: abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Iimaankiinii gadaashii waad gaalowdeen, waxba cudurdar ha sheeganina. Nacam. Marka dhacda timid, dhacdadii ayaa qur-aankaasi uu kusoo degay. Marka halista ay leedahay baynu ka faaidaysanayna aayadda, in lagu dheeldheelo Ilaahay diintiisa iyo rasuulkiisa calayhi asalaatu wasalaam iyo dadka mu'miniinta ah, iyagoo iimaankooda iyo diintooda awgeed lagu jeesjeesayo, loogu ciyaarayo. Arrinka caynkaasi a kufriya gaalnimo ayuu noqonayaa, in Ilaahay diintiisii, kitaabkiisii, sharcigiisii, rasuulkiisii lagu dheeldheelo oo wax lagu qoslo oo waxa weeyaan lagu ciyaaro oo istihzaa laga dhigto, dee arrin gaalnimo diinta looga baxayo ayuu arrinkaasi noqonaya. Marka waa halis in laska ilaaliyo ayay mudan tahay. Jim, aw ficlun, ama sababtu waxay noqonay aw ficlun, ficil, ficilkaasoo waaqicun dhacay oo dhacdo dhacday oo yaxtaaju ilaa macrifati xukmihi, u baahan in xukunkiisa la garto. Waxbaa dhacaya, waxaa dhacay xukunkiisii in la garto ayaa loo baahan yahay. Dete maxaa soo degay? Aayado qur-aan oo sheegaya, mithlu qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma ina Allaha samiicun basiir. Alaayaat, aayadaha dhamaystir, suuratu qad samic aayadaha ugu horeeya. Qad samica Allah, dhab ahaan Ilaahay waa uu maqlay, qowla alatii, tii hadalkeedii, gabadhii hadalkeedii, tujaadiluka, kugula doodaysay nebi Allow, fii zawjiha, arrinka ninkeeda, oo watashtaki ila Allah, Ilaahayna u ashkatoonaysay. Wallahu yasmacu taxaawurakuma, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu maqlayey hadalkiina aada isku celinaysaan, Ilaahay waa maqlayay. Ina Allaha samiicun basiir, Ilaahay waa Allaha maqalka badan ee aragga badan leh. Aayaddaasaa markaa soo degtay. Aayaddaas waxay kusoo degtay dhacdo dhacday oo u baahnayd in la ogaado xukunkeeda sharciga. Nin baa xaaskiisii wuxuu ku yihi: anti calaya ka dahri ummi, waxaad iga tahay sida dhabarka hooyaday ayaabaad iga tahay.
Xilligii jaahiliga ee gaalnimada islaamka ka horna, hadduu ninku sidaa gabadhiisa uu ku idhaahdo xaaskiisa, hadduu ninku xaaskiisa uu sidaa ku idhaahdo, furniin bay ahayd, inuu furay ayay ka dhignayd. Markaa gabadhii ilantii un baa kusii qufulanay, nabigay u timid, arrinkiina aada buu ula weynaaday, iyadoo awlaadeedii wadata. Markaasay tir, nabi allo, ninkii waa furay, saasuu igu yidhi, waa ashkatoonaysa, waxaa soo caruuraan u hayaa, waan weynaaday. Kadib buu ninkii sidaa igu yidhi. Deeta Ilaahay baa subxaana wa tacaala aayadaha soo dejiyey. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay: alxamdu lilaahi aladii wasica samcuhu alaswaat. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh, allahaasoo maqalkiisu uu ka ballaadhan yahay, uu mid ka ballaadhan uu noqday waxa weeyaan codadka oo dhan. Wax alliyo wixii lagu hadlo Allah subxaana wa tacaala waa allahaa maqlaya, ama hoos ha loo dhigo ama kor ha loo qaado, wax alliyo wixii ay dadku ku hadlaan oo addoomihi ay ku hadlaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa allahaa maqlaya. Waxay tiri: laqad kuntu fi lxujra, qolka waxa weeyaan joogon ku jiray. Warka ay nebiga u sheegaysana oo ay kala hadlaysana wax ka mid ah wuu iga qarsoonaayo, waxyaabaha qaar maan maqlayn. Wallahu jala wacalaa samicahu min fawqi sabci samaawaat. Waan garab joogay bay tiri, haddana hadalkeeda meelaha qaar baana si fiican u maqlayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala samaawaadka toddobada korkooda isagoo ku sugan ayaa hadalkaa ay haweeneydaas nebiga ku lahayd calayhi salaatu wasalaam uu maqlay. Markaasaa markiiba jawaabtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Marka taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha keena ama sababta u noqda qur-aanku inuu soo dego. Deeta xukunkii baa la sheegay oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay in ninka caynkaasiyo dhihaarka sameeyey laga rabo inuu kafaaro la yimaado, kafaaro gud inuu la yimaado intuuna xaaskiisii dib ugu noqon uuna la kulmin, inuu kafaaradii iska bixiyo ayaa lagu sheegay suuradda bilowgeeda hore. Marka waa dhacdo dhacday oo u baahan xukunkeedii in la ogaado, deeta aayada kusoo degeen. Fawaa'idu macrifati asbaabi nuzuul. Mar haddii qur-aankii loo qeybiyey mid ibtidaa'iya iyo mid sababiya, oo ka sababiga uu yahay qur-aanka sababta leh, waxaan u baahanaynaa qur-aanka kiisa sababta leh in sababtiisa la garto oo la ogaado maxaa faa'iido ku jira. Qur-aanka kiisa sababta leh sababtiisa in la garto oo la ogaado faa'iidada ku jirta ayaa lainoo sheegaya. Marka halkaasuu sheekhu kaga hadlaya insha allahu tacaala asbaabu nuzuulka oo la garto faa'iidada ku jirta ee laga dheefayo. Darsiga dambe xaga ka qaadana insha allah. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq.